Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacda salaan, waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Ilaahay ka dhigo. Ayaamahan dambe isha waxaanu ku haynay bulshada deegaanka aan kasoo jeeda ku dhaqan ee Somaliland iyo arrimaha Jabuuti, dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiska lala saxeexday iyo heshiiskii ka dhacay dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa, ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan leeyay. Arrimahaas oo dhan ayaan isdul istaagaya markii aan isha ku haynay maaragtay waxyaaba fara badan oo kasoo cusboonaaday. Waxaan isdul istaagi doonaa soo dhaweyntii madaxweynaha iyo waxa weeyaan arrimo fara badan oo xasaasiya ayaynu ka hadli doonaa maanta. Hala soo dhawaada, hala soo dhawaada, hala share gareey, hala share gareey, followna hala soo dhaho page-ka. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Hala tuurtuuro, hala tuurtuuro. Waxa aan ku horeynayaa heshiiskii ka dhacay 28-kii bishii December Jabuuti ee saddex goysoodka ahaa ee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle uu martigeliyey, ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland ay sideedda qodob ku heshiiyeen. Waan soo dhaweyneynaa, midna waanu ka xunnahay. Waxa weeyaan wixii meesha waxaan ku uri sideedii qodob markiiba dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiisyadii oo sii qoyan ayay qalad weyn ku kacday, oo ahaa in waxaan ku uri heshiisyadii lagu heshiiyey mid qodob ay ka been sheegtay. Arrimahaas oo dhami waxa ay muujinayaan waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya inaanay ahayn siyaasad fadhida ama wixii lagu heshiiyo inaanay ka daacad ahayn. Qodobka halkaasa kaga baxaya. Maalmahan dambe waxa aan maqlayay baddii baa la iibiyey, baddii baa waxaan ku la faasaxay, waddankii waa la boobayaa, waxyaaba noocaas oo fara badan baan maqlayay. Waxa weeya waxaan u sheegayaa halkan bulshada reer Somaliland, waxa weeye dalka idinkaa iskale, dalkan xukuumad baynu dooranay, xukuumad baa ka mas-uula, mandate bay haysataa. Waxa weeyaan golo sharci dejin bay leedahay, golo wakiiliyo, golo guurti bay leedahay. Waxa weeyaan cid ayaa inooga mas-uula haddaynu nahay shicibka reer Somaliland siyaasadda dalka. Waxa weeyaan wax kaste oo heshiisa oo Somaliland iyo bulshada waxaan ku reer Somaliland danay ugu jirto waa soo dhaweyneynaa, waanan ku faraxsannahay, cidna gorgorta kala geli mayno. Heshiiska Etoobiya iyo Somaliland dhex maray intii hore horta ma islahayn hadal, laakiin waxaan sugayey bal inuu madaxweynuhu soo guryo noqdo. Madaxweynuhu saaka waa soo guryo noqday, halkaa fagaarihii ayuu kala hadlay ummadda. Waxa weeyaan wixii uu meeshaa ku saxeexayna waxa weeyaan ummaddu usoo bandhigay. Wuxuu yihi heshiiskaa aniga iyo Itoobiyana dhex maray, innaga iyo Itoobiyana dhex maray, waxaanu ku heshiinay inaanu ka karayno. Dhul la siinaya ma jiro, anna ma bixin karo, mid iga dambeeyana ma bixin karo, mid iga soo horreeyana ma bixin karo. Sidaasuu inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay in ictiraaf caalamiya ay waxaan ku uri nimankaasi ictiraafi doonaan, oo waxa weeyaan aynu hadday tahay iska dhexgalka bulshada, hadday tahay qunsuliyado, hadday tahay baasaboorkeena, hadday tahay waxaan ku uri wixii ay dowlad ahaan jirtay ay ictiraafayaan. Waa soo dhaweynayna. Halkan waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo saaka hadlay, oo waxa weeyaan hadalladiis uu ku hadlay xaqiiq ahaa, facts ahaa, oo waxa weeyaan hadal taariikhiya oo bulshada micno u sameynaya, waxa weeyaan saaka usoo gudbiyey.
Wuxuu yidhi annagaa sharci dejintii uri golihii wakiilada ah. Waxa weeyaan waxaan ku uri dalka iyo dadka amnigooda iyo wadajirkooda iyo waxa weeyaan khayraadkooda dheemish soo gaadhsiinaya annagaa saxiixay. Bulshada reer Somaliland waxa weeyaan ninkii danaha Somaliland wixii dan u ah ama waxa weeye dalka iyo dadkaba dan u ah ee waxa weeyaan dhaqaala ugu jiro ee waxa weeyaan ugu jiro waxaan ku uri horumar, ninkii ka hor yimaada ee waxa weeyaan tashuush ku fura ama meelaha waxaan ku uri hadallo qarandumisnimo la soo istaaga, waxaanu u arkaynaa aan u aqoonsanaynaa inuu uu yahay nin ujeedooyin kale leh oo waxa weeyaan cido kale oo waxa weeyaan aan danaha Somaliland waxaan ku uri doonaynin inay Somaliland noqoto dal isku filan oo waxa weeye ictiraaf dhammaystiran hesha. Dad ka soo horjeeda dadkaasi inay waxaan kuuri ka dhex hadlayaan ayaanu u fahmayna. Xaqiiqada dhabtaana waxa weeyaan dalkan iyo dagaal siyaasiya oo dhinacyo fara badan ka socda ayaa lagu soo qaaday. Dhalinyarada reer Somaliland ee waxa weye caqliga u saaxiibkiina arrintaa waa ku kala qaybsan yihin. Waxay ku kala qaybsan yihiin dad waxa ka dhex hadlaya waxa weeyaan dowladda aynu jaarka nahay ee waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, waxa weeyaan dana u gaara ayaa dadkaa ka dhex hadlaya. Waxa weeyaan dadkaas dalka jooga ee waxa weeyaan ereyada noocaasa ama Facebookyada kusoo qoraya ama waxa weeyaan dalkan dadkii iyo ummadda iska hor keenaya, waxaanu leenahay xukuumadda waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, waayo dalkani dastuur buu leeyey, kala dambeyn buu leeyey, amni buu leeyey. Wax kasta oo waxaan kuuri qadiyadda Somaliland waxaan kuuri ku ah dhaawac ama dhigbax ku ah qof reer Somaliland sheeganaya laakiin ay ka dhex hadlayaan waxaan ku uri dano kale oo meelo kale laga soo abaabulay, waxa weeyaan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado xukuumadda ayaanu ugu baaqayna. Dalkan weerar siyaasadeed baa lagu soo qaaday. Waxaan maqlayay labadii toddobaadkii imika ugu dambeeyeyba dad lahaa badda ummadda Soomaaliyeed ayaa la dhacayaa, badda ummadda Soomaaliyeed baa la iibsaday, waa kan wakada wakada. Waxa weeyaan dadkaasi waxay ahaayeen dadkii shalay toole lahaa annaga Isaaqnimo xukumayo, annaga baxaan deegaamadeeda. Dee waxa weeyaan walaalow, haddii deegaankaagii lagaaga baxay oo weliba aanu farta ku fiiqnay xukuumadda Muuse Bixi oo aanu nidhi waa ka gardarantiin dadka, dee maanta waxaan ku uri waxyaaba aan kuu dhoweyn waxaad uga hadashid ama aad tahdid waxbaynu wada leenahay, dee anigu uma arko caqli saxa ama uma arko dadnimo. Marka haddii caqligeeda shalay toole waxaad lahayd deegaamadeeda Somaliland xukumi mayso ee ha nooga baxaan, waxba ma wada lihin, waxba nagama dhexeeyaan, dad wada dhashay ma nihin, jaar ma nihin, waxyaabahaasoo dhan baa shalay akhriyaysa. Maantana wax weeyaan arrimihii Somaliland u gaarka ahaa ayaa doonaysaa waxaan ku uri inaad ka hadashid oo aad doonaysaa inaad tala ku yeelatid. Bal walaalow, labadaa fikir ee waxa weeye ma shalaytaad waalayd mise iminkaa waalanta? Bal adigu isqabadsii. Waxweeyaan dhalinyarada reer Somaliland.